Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Maxaa laga yiray kulamadii adkaa ee la istijaabiyey saaxiibtinimada ahayd Manchester City, Chelsea, Liverpool iyo Manchester United iyo Barcelona iyo Real Madrid, Tottenham iyo Bayern Munich iyo warar kale xasaasi oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ee Arsenal ayaan idin haya, saaxiibayaal. Haddaa ku cusub tahay, like, subscribe iyo share-ta inagoo cimaamad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Manchester City ayaa ka aarsatay Chelsea yaa ciilkii haayay Pep Guardiola. Kulamadii saaxiibtinimada ahaay ee midna uusan soo badinin ayaa xalay u ekeed mid uu macnaha uu ku ciil furanayay Chelsea in uu ka badiyay 4-2na uu ku garaacay. Chelsea waa loo yaabanaa xalay, inkastoo laba gool ee dhashatay oo xitaa Raheem Sterling gool uu dhaliyey, Nkunku xitaana uu dhaliyey. Marka Chelsea iyo Manchester City sidaas ayay ku kala baxeen, inkastoo Manchester City kulamadoo dhan wada kulmeen, 66 ay badisay Manchester City, 71na ay badisay Chelsea, 41na draw ay wada galeen labadooda ciyaarood. Xilli Haaland uu isagana goolashiisa accountiga uu furtay, shuushkan iska qaaday sidiisii. Waa tartamo aan caadi ahayn. Waa ninkan Premier League 2024-2025 wacdaro inuu ka dhiga ayuu doonayaa, xilli Pep Guardiola iyo Enzo Maresca iyo Haaland ee hal meel ee micnaha kulankii macsalaameynta ahayd si ay micnaha xaggaas ay ku wada kulmaan ee la sheekaysteen. Dhanka kale, Manchester United ayaa 3-0 bahdilaad aan caadi ahayn loo geystay aad iyo aad, xilli Fabio Carvalho uu u dhaliyey goosha uu ka helay caawinaadiisa Maxamed Saalax, xilli ninkan Aaron Wan-Bissaka uu Carvalho uu wareystay oo dhac dhankan intuu u qaatay uu gool macaan badan uu ka dhaliyey. Manchester United xalay bahdil aan caadi ahayn ayaa loo geystay. Marka gamekaasna waxay kusoo adkaatay 3-0 ayay ku adkaatay. Manchester United iyo Liverpool waa xifaaltan weyn ayaa ka dhexeeya. Meel saaxiibtinimo kulamo lawada cayaara xitaa mala garanaya. Waxaa weya waa lagu durdurinaa, waa laisku shuqlaynaa, yaa xitaa fanaanadaha la siibanaa. Xili Maxamed Saalax uu xitaa goolka uu caawiyey oo ka muuqday naftirkiisa bandhigaas cajiibkan. Dhanka kale, Manchester United waxaa kasoo gaartay kulankii xalay Liverpool ee ay la cayaareen dhaawac kale ayaa kasoo gaaray. Cunugan lagu magacaabo Fish ayaa dhaawac kasoo gaaray, waa daafac, xilli Rashfordna uu kusoo laabtay, xitaa number 9 ahaan uu cayaarayay, booskiisana oo Sanchona uu ka cayaaray. Marka xalay bahdil weyn ayuu ahayd Manchester United. Ya ninka Carvalho iyo Jones iyo Tsimikas ayaa saddexdaas u wada dhaliyay, xilli Maxamed Saalax uusan dhalin laakiin uu caawiyey. Marka maxaa ka yeera? Marka Manchester United maxaa la gudboon? Manchester United waxay la daaladhacaysaa horta dhaawacyo, xilli xitaa Community Shield uu usoo dhadhow yahay 10-ka bishan ee August ay wada ciyaari doonaan ayada iyo City. Markaan dhaawacna waa ku xun yahay, daafacna wayna rabtaa, ilaa hadda kamana soo saxiixan Bayern Munich. Dhanka kale, Arsenal ayaa u cad in ay la soo wareegi doonto Julian Alvarez oo u ciyaara Manchester City. Waa weeraryahan 24 jir ee reer Argentina ah. Marka Arsenal hadday hesho Julian Alvarez, waxay ku cayaar doontaa shaxdan xilligu u joogo Calafiori, ya Calafiori oo dhinaca garabka la dhigay midigta, Saka iyo Alvarez iyo Martinelli. Waa marka shaxda Arsenal aad iyo aad ayay u fiican tahay. Markaan Rice oo dhexda joogo, Merino xitaa way rabtaa Arsenal. Way suuqan waxay rabtaa inay ka adeegato, si fiican ay ugu adeegato, oo xitaa way ku tashanaysaa xitaa inay koobka qaadato. Marka number 9 ahaan waxay u dheelsiin kartaa marka Julian Alvarez ayay cayaarsiin doontaa, xilli Alvarez uu sheegay in uu micnaha uusan ku haysan raaxo Marka macalinkiisa Pep Guardiola ayaa ku eedeeyay in uusan kulamadii ugu muhiimsan uusan safeynin Julian Alvarez. Julian Alvarez wuxuu ku guuleystay koobkii America, Copa America, haddana wuxuu ku guuleystay World Cup. Marka muhiim ayuu isku arkaa. Wuxuu dhahay: "Aniga maxaa la iisan safeynin kulamadii muhiimka sida Chelsea iyo kulamada waaweynaa Manchester United, Liverpool, maxaasan la ii safeynin oo kulamada yariiska yaryarka ee la ii safaa?" Marka Pep Guardiola xitaa arrintaa waa uu ogyahay. Dhanka kale, Merino ayaana rabtaa Arsenal. Dhanka kale, Fabio Carvalho, ninkii xalay Manchester United oo ka dhaliyay gooshuu ka helay Maxamed Saalax, ayaa kasoo codsatay inuu ku biir karo Southampton. Marka Carvalho wuxuu ku maqnaayay seasonkii horey, loan ayuu ku maqnaayay. Marka wuxuu arkay Slot inuu ninka muhiim u yahay dhanka safkiisa. Maxamed Saalax ayaa xalay la arkayay oo Liverpool ninka markii Manchester United uu arko micnaha Maxamed Saalax yaa uu kala badbadanaan ku dhahay, waa uu shuqleeyey, waa uu shuqleeyey. Marka xalay bandhig fiican ayuu u tusiyey Slot. Dhanka kale, Real Madrid ayaa xalay la garaacay 2-0, Barcelona ku garaacday, xilli xitaa ciyaartii la joojiyey oo xitaa laga baqay inay jac soo dhacdo. Marka ciyaartii intii la joojiyey cabaar kadib ayay iskugu soo noqdeen, xili Barcelona ee ku garaacda dhigeeda